Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warar saaka waxaa ugu waaweyn: maamulka Hirshabelle oo siyaasiyiin ku eedeeyey hurinta colaad beeleedyada ee kasoo cusboonaaday deegaano hoostaga degmooyinka Cadalle iyo Raagacelle ee ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo ku dhawaaqay xilliga ay qabanayaan doorashada xisbiyada iyo tan madaxweynaha maamulka Somaliland. Maxkamadda sare ee Kenya oo ku gacan seertay dalab ka dhan ah dibadbaxyada dalkaas oo loo gudbiyey. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay shir dhaqaale lagu aruurinayo ciidamada xoogga oo ka dhacay dalka Mareykanka. Maxkamadda sare waan iraahday guddiga dib u daabicista lacagta shilinka Soomaaliga oo shaaciyey in ay dardargelinayaan cusboonaysiinta lacagta shilinka Soomaaliga. Wararka dibadda waxaa ugu waaweyn Ruushka oo ka baxay heshiiskii dhoofinta sarreenta. Ismaqal wanaagsan, subax wanaagsan dhegeystayaal. Saaka waa subax Talaadada, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad sanadka 2023. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii subax. Ugu horeyn aynu ku bilownay maamulka Hirshabelle ayaa siyaasiyiin gaar ah oo waa siyaasiyiin waxay ku eedeeyeen inay dana gaar ay ka leeyihiin islamarkaana ay horinayaan colaad beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta maamulkaas Cabdulaahi Cadde iyo sidoo kale wasiir Cabdi Daahir Gure oo ka hadlay colaad beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaano hoostaga degmada Raagaceelle iyo Cadalle Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ku eedeeyeen in ay arrintaas ay dabada ka riixayaan siyaasiyiin dana gaara ka leh. Waxay sidoo kale ku baaqeen in si shuruud la-aan loo joojiyo dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Waxay sidoo kale dowladda federaalka ay ugu baaqeen in ciidamo gaara usoo dirto beelahaas u dagaalamaya islamarkaana si loo kala dhex galo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Gurow haddayna waxuu yidhi:
Soo laalaabatay waqtiyo badan jirtay deegaanadan ka jirtay, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna ay ka warqabaan. Waxaan rabnaa inaan baaq aan la wadaagno dadka Soomaaliyeed oo deegaankan degan, walaalaha ah, reeraha walaalaha oo halkan degan, in la joojiyo xabadda. Ballamaan lahayn labada dhinac, nagana qaadeen ballantaas si Ilaahay dartiisa. Maalmihii hadda ugu dambeeyay, labadii maalin, labada reer buu la kulan waxgaradkooda iyo maamuladooda, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin maamul degmo. Raagaceelana waxaan kulan kusoo qaadanay beesha degan ama reerkaas. Cadalana waxaan ku qaadanay reerka kale iyo bulshada degan oo dhan. Maanta waxaan la kulanay dhammaan bulshooyinta Cadalo, dhaqankii matalaya deegaankan. Shalaytana waxaan la kulanay dhaqanka Raagaceelle iyo maamulka iyo xildhibaanka deegaanka. Sidoo kale xildhibaanka deegaanka waxaan ku kulanay halkan. Dhinaca kale waxaa halkaan caawa ila taagan dhammaan maamuladii matalayay dadkan gobolka Shabeellada Dhexe, oo u horeeya gobortooraha. Waxaa ila taagan wasiirka dib-u-heshiisiinta, wasiirka gaadiidka, wasiirka dhalinyarada, xildhibaano deegaanadan kasoo jeedo dowlad goboleedka Hirshabeelle ah. Waxaan dhammaanteena ka wada shaqeyhaynaa si kasta oo arrintan loo xallin karo. Wax kasta oo arrintan u baahan tahayna waxaan rabnaa inaan tala ka gaarno. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed ama waxgaradka Soomaaliyeed ah inay soo garab istaagaan dowladda Hirshabeelle. Dowladda Hirshabeelle oo arrintan ku howlanayd maalmihii ugu dambeeyey, guddi golo wasiire ah, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, heer degmo iyo heer gobol, xildhibaanada deegaanka deegaan doorashadooda ay tahay, intuba waxay ku sugnaayeen goobta wax ka dhaceen, waxayna ka shaqaynayeen in arrintan si degan iyo si xasarada loo deji karo iyo si looga hortagi karo waxa maanta dhacay. Annagoo ku suganna wixii way dhaceen. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno saraakiisha ciidamada qalabka sido oo ku sugan gobolka Shabeelle Dhexe ama Hirshabeelle oo dhan. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan annagoo kaashanayno haddaan dowladda Hirshabeelle, annagoo wakiila madaxweynaha steedka dowladda Hirshabeelle, hadalkan inaan baaq u dirno cid kasta oo arrintan naga caawi karto. Arrintan waa arrin xanuun badan, waa arrin nagu soo noqotay, waa arrin bulshadan saameyn ku yeelatay, waa arrin deegaankan dhibaato weyn ku hayso. Kulamadii aan la sameynay bulshada waxay noo sheegeen inay ku dhib qabaan arrimahan. Arrintan waa dhammaa wayse, wax jira Ilaah baa garan karo, waa wax soo laalaabtay oo adag. Waxaan rabnaa in macaawa baaqayna la dhegeysto wasiirada halkaa ila taagan iyo
Meeshaan waa degmo Cadale diray, hadday maamulka gobolka tahay iyo hadday golihii wasiirada tahay.
Waxaan u imaadnaa xaaladda Cadale iyo meesha la yidhaha Raagaceelle ka taagan. Runtii nasiib darro, dadaal badanaan samaynay, odayaashii labada dhinacaan la kulannay, ballamo badanaan wadaagnay, wax badanaan ka hadalnay. Galabtana xaaladii way isbedeshay, gacan ka hadal ayaa dhacay.
Codkaas waxay ahayn wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku baaqay in la joojiyo colaad beeleed ka soo cusbaana deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay shir dhaqaale lagu ururinayo ciidanka xoogga dalka oo ka dhacaya dalka Mareykanka. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey shir muhiim ah oo qorsheynaysa dowladda federaalka kaas oo ka dhacay dalka Mareykanka. Xuseen Sheekh Cali oo waraysi siiyey VOA-da ayaa waxa uu sheegay in dhammaadka sanadkan uu shirkaas ka qabsoomi doono Mareykanka si dhaqaale lagu ururiyo dhismaha ciidanka xoogga dalka. Ujeedada dhaqaale lagu ururinta laga leeyahay ayaa waxa uu la taliyaha amniga qaranka ku sheegay sidii dowladda Soomaaliya ay awood ugu hesho in ay ku filnaato ciidankeeda wixii ka dambeeya sanadka 2027-ka.
Heshiiska amniga qaranka oo dhigayay in ciidamada Soomaaliya tiradooda iyo tayadoodaba maaragtay laga heshiiyo, la cayimo, in dhaqaalahooda in aan awoodno maaragtay, iyo in aysan u adeegaynin maaragtay dad xukun haya ama shakhsiyaad laga heshiiyey ayaa meel fiican maraya dhaqangalkiisa. Waxaanan hadda rabnaa inaan ku qancinay dowlado saaxiiba ah dowladda Maraykanka in ay maaragtay shir bishan December loogu qabanayo in loogu lacag aruuriyo ciidamada Soomaaliya ay ku heshiisay oo u hogaansanaanaya dastuurka dalka, in lacag ku filan oo ka kobar gareeya waxyaabaha loo yaqaano infrastructureka, ama ha noqoto xarumaha keydadka hubka, ha noqoto maaragtay ciidanka cirka dhisidiisa oo droneska iyo waxyaabahan helicopterska, ciidanka badda xoojinteeda iyo tayooyinka oo qaaliga ah, ciidanka lugta ah tayeyntiisa, gaar ahaan waxyaabaha loo yaqaano specialized maaragtay skillska iyo specialized weapons iyo specialized equipmentska in maaragtay la helo, tababarkoodii la helo, in Soomaaliya laga caawiyo si comprehensive ah.
Sidoo kale la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xuseen Sheekh Cali ayaa hadalkiisa wuxuu intaas uu ku sii diray in shirkaas ka qabsoomaya Mareykanka ay ka qeyb yihiin dowlado ay ka mid tahay Turkiga, Ingiriiska, Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Midowga Yurub iyo weliba dowladaha ay saaxiibka leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee dhaqaalaha ku yabooha iyo sidoo kale kuwa kale ee ka taageera arrimaha ciidamada. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa waxay ku gacan seertay dalab ka dhan ahaa dibadbaxyada ka socda dalkaas oo loo gudbiyey. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa waxa ay ku gacan seertay dacwad loo gudbiyey oo ka dhan ahayd dibadbaxyada ay wadaan xisbiyada mucaaradka dalkaas. Codsigan ayaa ku saabsanaa in la hakiyo dibadbaxyada qorsheysan ee la filayo in mucaaradka ay ka dhigaan gudaha dalkaas. Waxay sidoo kale ay sheegeen mucaaradka ay uga soo horjeedaan banaanbaxyadaas xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne William Ruto. Go'aankan ayaa maxkamaddu soo saartay waxa ay soo saartay kadib markii uu garyaqaan u dhashay dalka Kenya uu maxkamadda u gudbiyey dacwad uu ku doonayay in mucaaradka Kenya laga joojiyo dibadbaxyada, inkastoo arrintaasi aysan suuragal noqonin. Waxaana ay maxkamadda haatan ay ku gacan saartay dalabkaas, iyadoona ay dalka Kenya banaanbaxyadii ugu dambeeyey ay ka dhaceen ay sababeen khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh, iyadoona banaanbaxyadii ugu dambeeyey dalkaas ka dhacay ay ku nafwaayeen in ka badan 15 qof oo ka mid ah dadkii banaanbaxyada dhigayay, islamarkaana ay rasaas iyo sidoo kale sunta dadka ilmihiisay u adeegsadeen ciidamada booliska dalkaas. Halka warkaas kala socotaana warraadiya darsare magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladda Ruushka ayaa Isniintii ku dhawaaqday in ay hakiyeen Ka qaybgalka heshiiskii ay dhexdhexaadiyeen Qaramada Midoobay iyo Turkiga ee ogolaanaya in Ukraine ay qamadiga u dhoofiso dibadda iyada oo loo marinayo Badda Madow. Arrintan ayaa walaac hordhe ku abuureysa dalalka saboolka ah ee ku tirsan sareenka oo ama badarka ama waa qamadiga laga soo ururiyo Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, waxayna arrintani ay saameyn xogan ku yeelan doontaan dalalkaas oo ay ku jirto Soomaaliya, iyadoona dowladda Ruushka ay ku dhawaaqday in heshiiskaasi ka baxday. Waxaana tallaabadani ay ku tilmaameen dalalka saboolka ah in ay ka xun yihiin, islamarkaana dowladda Ruushka ay qaaday tallaabo aan laga filaynin, balse waxay dowladda Ruushka arrintaas ay ku sheegtay in ay tahay mid marka hore looga baxay shuruudo oo ahayd in ay ku xireen heshiiskii hore ay garwadeenka ka ahayd Qaramada Midoobay iyo Turkiga. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay in Moscow ay ku wargelisay Ukraine iyo Turkiga iyo Qaramada Midoobey go'aanka ay ka qaadatay heshiiskaas, sida ay baahisay wakaaladda wararka Ruushka. Si kastaba, heshiiska qamadiga Badda Midoobey Turkiga iyo Qaramada Midoobey ayaa waxaa magaalada Istanbul ku kala saxiixday Ruushka iyo Ukraine bishii Luulyo 2022-kii si loo ogolaado shixnada.